Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo Xildhibaan Yaasiin Cali Dheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo maanta warbaahinta la hadlaya ka warramay warar in dhawaalo bulshadu ay isla dhex marayso tibaaxiyo golayaasha deegaanka dalka la kala diray iyo weliba arrimo ku saabsan xeerka xasaanada golayaasha deegaanka cusub iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana xildhibaanadaas ay eedeyn kulul dusha uga tureen golayaasha baarlamaanka Somaliland oo ay ku tilmaameen iyagu ay sharci darro ay ku fadhiyaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Anigu waxaan aaminsanahaybaa in waddanka oo dhami bilaa sharci ku fadhiyo. Madaxweynaha dhawaan la doortay mooyaane baarlamaan ma jiro oo waa muddo dhaaf, 15 sano iska fadhiyaan. Weliba kuwaas waa la xeer baanu samaynaya, waxbaanu samaynaa muddo dhaafka ah. Guurtidu waa sharciga male. Maayarada golayaasha deegaanka oo aan ka mid ahay waa bilaa sharci, waqtigoodu wuu dhammaaday, waana boobeen dhulkii, waana in laga qabto waddanka. Madaxweynuhu waxaan jeclayn inuu kala dareeriyo, inuuna kala dareeriyo. Weliba baarlamaan maxay tahay, gola degaan ma jiraan. Afarta maayare gobood ayaa boobay dhulkii, iyagaa wax kasta qaadanaya. Waxaan u kala sameynaa xasaanad, qaar baa sii joogaya, qaar baa doorasho lagu bedelaya. Wuxuu waa sharci, waa in sharciga la ilaaliyaa, waa in nidaamka la ilaaliyaa. Laakiin nin isagii sharci maxay tahay muddo dhaafa, maxay ahayd, baaba cid baa waxu samaynaya, sharci baa samaynaya, balaakii aadan waxba ma samayn kartid. Waa been waxaad ku sheekaynaysaa. Sharci saxa maaha, wax waafaqsan dastuurka maaha. Degmooyinka waddanka ma kala garanaysid, ma kala taqaanid. Sharci baanu soo saaraynaa adigan adiga laftigeeda wasaaradda arrimaha gudahaad ka shaqaynaysay, waxaad ku tagtay garabays iyo qabiil. Marka ummad kale qabaayl sharci uma samayn karaysid. Doorashada kuma iman nin la keena baa tahay qabyaalad ku yimi. Marka adan waxba ha loo akhriyin. Waa maxay tahay sharci, marka waddanku sharci yeesho sharciga waa loo hogaansamayaa. Dhibista la dhibayo waxba ma dhibi kartid adigu.
Baryahanba waxaynu ku naalnoon jiray waxa la yidhahdo dimuqraadiyad. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddii kor waxaa ka ahaa doorashooyinka aynu qabanno. Iminka waxa weeyaan wax doorasho la yidhahdaa oo dalkeenna ka socdaa ma jiraan. Waynu isku haysanaa. Baarlamaankii baa 15 fadhiya sannadood, guurtidii baan xilliba lahayn. Waxaan leenahay runtii inta laga hadlayo golayaal degaan, waxaan leenahay golayaashu waa in doorashooyin la qabtaa si degdega, waa in doorashooyin loo qabtaa golayaasha baarlamaanka, guurtida lafteeda. Xeerkii doorashooyinka waa in isaga laftiisa ee guurtida waa in la dhammaystiro. Runtii arrimahaasaan doonaynaa inaan runtii ka hadallo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.